Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo FPL Soomaali. Waa anigoo ah Daahir Cabdilcali oo idinla socodsiinaya xubin kale oo aan uga hadlayno Fantasy Premier League 2021 2022. Saaxiibayaal, waxaa la ciyaaray kulamo aad u muhiim ah oo ku saabsan usbuuc ciyaareedka toddobaad, kulamadaas oo maamulayaasha ay aad iyo aad uga sugayeen ciyaaryahanno muhiim ahaa, gaar ahaan kabtanada oo sida laga filayay aan noqon qaarkood mooye. Saaxiibayaal, intaanan gelin mowduuca toddobaadka, waxaan xasuusinaya inaad kusoo biirtaan channelka oo aad sidoo kale saaxiibadiina aad ugu yeertaan, sidoo kalena aad kusoo biirtaan dhinacyada Facebooka, Instagramka iyo Twitterka oo aan warar kusoo qorno. Haddii aan u gudubno toddobaadkan, maamulayaasha waxa ay doorteen kabtanadii ugu badnaa oo sida aan ku xasuusano usbuuc ciyaareedka lixaad uu ahaa usbuuc ciyaareed celceliska 43 uu ahaa. Maamulayaasha ayaa isku dayayay inay mar kale sameeyaan yani dhibco intaas ka badan, laakiin kabtan doorashadii ugu badneed oo la saartay, ninka lagu magacaabo Ronaldo, ayaa fashilmay oo keliya hal dhibic keenay markii uu tababaray Ole Gunnar Solskjaer uu kaydka kusoo bilaabay Cristiano Ronaldo. Taasi maamulayaasha waxa ay ku kaliftay inay dhibco ka sugaan ciyaaryahanadooda kale, gaar ahaan inta isku haysatay Maxamed Saalax, Lukaku. Dadkaasi waxa ay aad dhibco ugu sugayeen inay doorkii uu baneeyey Cristiano Ronaldo inuu dhibco u keeno. Nasiib wanaagse, Maxamed Saalax waxa uu noqday qadka dhexe markaa fiirisid ciyaaryahanada ugu dhibcaha badnaa oo waxa uu keenay 13 dhibcood. Maxamed Saalax ayaa ka qayb qaatay kulankii ay laba ciyaareen kooxda Liverpool iyo Manchester City ay wada ciyaareen oo 2-2 kusoo dhammaaday. Maxamed Saalax ayaa ka dhaliyey gool ka mida goolasha ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan, isagoo sidoo kalena caawin sameeyey, taas oo uu ku mutaystay inuu shaqeeyo dhibco gaaraya 13 dhibcood. Kabtan ku-xigeenka ugu badnaa ee la saartay waxa uu ahaa ninka lagu magacaabo Lukaku. Lukaku ayaa isna keenay laba dhibcood oo keliya. Marka markii aad fiirisid maamulayaasha ugu badan ee saartay kabtan Ronaldo, waxay gaarayaan 2,147,000 ayay gaarayaan, halka Lukaku ay saarteen 1,620,000 ay saarteen oo maamule. Saalaxna waxaa saaratay 1,263,000 oo maamule ayaa saaratay. Marka taasi waxa ay ka dhigan tahay sida maamulayaasha ay ugu wareegteen Saalax oo la filayay in uu yani gool inuu ka dhalay waa la filayay, laakiin kalsooni badan waxaa la islahaa Ronaldo ayaa Everton dhibco ka keeni doona, Southampton ayuu gool ka dhalin doona Lukaku. Taas ayaa la isku hayay, taasina ma dhicin. Markaan haddii aan fiirino ciyaaryahanadii ugu badnaa ee laiska saaray, ciyaaryahanka ugu badnaa ee laiska saaray amaba horta iibsashada ugu badneed aan fiirino, waxaa ugu badnaa oo lasoo iibsaday isbuuc ciyaareedka lasoo dhaafay Rudiger ayaa ugu badnaa oo ay soo iibsadeen maamulayaal gaaraya 755,000, kaasoo asna soo shaqeeyey laba dhibcood oo keliya. Alonso ayaa ku xigay oo asna kaydka lagu soo bilaabay oo aan lagu bilaabinba, waxauna keenay xataa bedel lama soo gelin, sidaa darteed wax dhibica muu keenin. Sarr ayaa ku xigay, Sarr oo u ciyaara kooxda Watford, asna waxa uu keenay hal dhibic oo keliya. Marka toddobaadkan wuxuu ahaa toddobaad maamulayaasha ay dhibco ay filayeen aysan helin. Ciyaaryahanka ugu badnaa ee la iska iibiyeyna waxa uu ahaa Luke Shaw oo iska iibiyeen 990,000 oo maamule. Laba dhibcood ayuu shaqeeyey marka loo fiiriyo, yacni sida maamulayaasha isaga iibiyeen iyo dhibcaha uu keenay waa isleeyihiin. Alexander Arnold oo dhaawaca ahaa iyo Ferran Torres oo isna maadaama uu ka soo horumaray Gabriel Jesus ay maamulayaasha ku fikireen inay iska iibiyaan. Intaasi waa xaqiiqooyinka ugu muhiimsan. Dhanka markaan fiirino dhibcihii dheeraadka ahaa, waxaa ugu badan markaa fiirisid Iheanacho iyo Vardy oo iyagana dhibco dheeraada qaatay isbuuc ciyaareedkan, iyo ninka lagu magacaabo labada ciyaaryahan ee u ciyaara kooxda Wolves, ninka Kuuriyaanka ah iyo Jimenez oo isaguna dhibcihii dheeraadka ahaa dhammaan wada qaatay. Townsend ayaa isna dhibcaha dheeraadka qaatay kulankii Man United 1-1 ay kusoo dhamaatay ayuu gool dhaliyey, saddex dhibcood oo dheeraad ayuu qaatay. Sidoo kale dhinaca Burnley oo kale Taylor ayaa wuxuu qaatay dhibcihii dheeraadka ah, saddex ayuu qaatay. Dhinaca Chelsea iyo Southampton waxaa dhibcaha dheeraadka qaatay Chalobah oo qaatay dhibco gaaraya saddex dhibcood. Leeds iyo Watfordna Llorente ayaa qaatay dhibcihii dheeraadka ee saddexda ahaa, halka Arsenal iyo Brighton oo wada ciyaareen dhibcihii dheeraadka ah saddexda dhibcood uu qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cucurella, kaas oo qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhigay, inkastoo wax goola usan dhalin, laakiin dhibcihii dheeraadka qaatay. Xagga Tottenham iyo Aston Villana dhibcihii dheeraadka ah waxaa qaatay Højbjerg oo keenay Ilaa saddex dhibcood oo dheeraad ah ayuu qaatay. Saalaxna wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada dhibcaha dheeraadka ah qaatay, isagoo keenay 13 dhibcood markii loo fiiriyo qiimihii uu shaqeeyey. Marka dhinacaasna waa si. Bal aan fiirina markaa si guud, yani isbedelada guud ee la sameeyey iyo waxyaabaha maamulayaasha ay sameeyeen. Dhibcihii guud ee la keenay waxay ahaayeen 102. Celceliskana markaa fiirisid waa 38 oo keliya. Waxa uu ka yaryahay isbuuc ciyaareedkii lasoo dhaafay ee 30 iyo 43da ahaa. Marka isbuucani wuxuu ka darnaa kii hore. Ciyaaryahanka ugu badnaa ee haysashada marka la dhaho waxaa ugu badnaa Saalax. Kabtankana waxa ugu badnaa, sidaan hore usoo sheegayba, Cristiano Ronaldo ayaa ugu badnaa kabtanka oo maamulayaal badan ay saarteen. Kabtan ku-xigeenkana waxa uu ahaa Saalax iyo Lukaku ayaa wada ahaa. Markii loo fiiriyo bedeladii la sameeyey, waxay gaarayaan 12,625,013 ayaa la sameeyey. Rudiger waa ciyaaryahanka ugu soo loogu soo iibsashada badnaa ee isbuuc ciyaareedkii lasoo dhaafay. Wildcardka waxaa la ciyaaray, jibaarka wildcardka waxaa ciyaartay maamulayaal gaaraya 292,085 ayaa ciyaaray jibaarka wildcardka, halka bench boostiga ay ciyaareen maamulayaal gaaraya 58,931. Dhinaca free hitka markaan fiirino, waxaa ciyaartay maamulayaal gaaraya 89,810. Triple captainka oo ah in dhibcahaaga lagu saddex jibaaro waxaa ciyaaray maamulayaal gaaraya 75,135 ayaa ciyaaray. Markaan si guud fiirinana ciyaaryahanadii dhibcaha ugu badnaa keenay, gaar ahaan shaxdii Game Week Dream Teamka, dhinaca goolhayaha waxaa ugu horeeya Tim Krul. Tim Krul waxa uu ka qayb qaatay ciyaartii kooxda Burnley iyo Norwich ay 0-0 ku galeen, kaas uu qaatay dhibcii dheeraadka oo labada ahaa, sidoo kalena shabaqiisa u ilaashaday, halkaasna uu ku keenay sagaal dhibcood. Daafac ayaa ah ciyaaryahanka ugu dhibcaha badan isbuuc ciyaareedkan. Waa daafac u ciyaara kooxda Leeds oo dhaliyay goolkii guusha, isagoo keenay 15 dhibcood. Ciyaaryahankan ayaa waxa uu dhaliyay goolka keliya ee kooxda Leeds ay uga badisay kooxda Watford, waxa uuna qaatay dhibcii dheeraadka ah, 15 dhibcood ayuu sidaas ku qaatay. Chalobah oo u ciyaara kooxda Chelsea ayaa keenay 11 dhibcood asna oo daafacyada ka mid ah. Chalobah wuxuu dhaliyay gool ka mid ah goolashii saddexda ahaa ee uu Southampton looga badiyey. Southampton waxaa kaar cas ka qaatay Ward-Prowse oo gool ka mid goolka keliya ee Southampton dhalisay usoo shabaqa usoo taabsiiyey. Chalobah sidoo kale saddex dhibcood oo dheeraad ah ayuu qaatay, 11 ayuuna shaqaystay. Kabtankiisa Azpilicueta oo maamulayaal badan ay soo iibsadeen saacadihii ugu dambeeyey, maadaama uu la xaqiijiyey in Alexander Arnold uusan kasoo muuqanayn ciyaaraha ilaa iyo 16-ka bisha, Azpilicueta ayaa maamulayaasha ku abaalmariyey dhibco gaaraya 10 dhibcood, waxauna shaqaystay, laba caawin ayuu sameeyey, dhibcihii dheeraadka ah oo laba ahna wuu qaatay. Dhinaca daafacyada weli hal ciyaaryahan ayaa sii dambeeya, waa Charlie Taylor oo shaqeeyey ilaa sagaal dhibcood. Charlie Taylor waa Burnley ayuu ciyaara, waxa uu ka qayb qaatay kulankii 0-0-ka ay la galeen kooxda Norwich City. Xagga khadka dhexe waxaa ugu horeeya Maxamed Saalax oo keenay 13 dhibcood. Maxamed Saalax hal gool ayuu dhaliyay, gool kalena caawin ayuu sameeyey, saddex dhibcood oo dheeraad ah oo bonus ahna wuu qaatay. Sidaas ayaa waxa uu ku keenay 13 dhibcood. Emile Højbjerg oo u ciyaara kooxda Tottenham ayaa isna keenay 10 dhibcood. Højbjerg waxa uu dhaliyay gool ka mid ah goolashii labada ahaa ee ay kooxda Tottenham uga badisay kooxda Aston Villa, dhibcihii dheeraadka ah saddexda ahana wuu qaatay. Sidaas ayuu wuxuu ku keenay 10 dhibcood. Andros Townsend oo u ciyaara kooxda Everton ayaa goolkii barbardhaca ee kooxda Manchester United iyo Everton ay ku galeen u dhaliyey kooxda Everton, waxa uuna keenay 10 dhibcood, saddex dhibcood oo dheeraad ah ayuu qaatay, sidaas ayuuna ku shaqaystay. Son oo hadda goolashiisii hadda aad ula soo laabtay ayaa gool dhaliyey, laba caawin sameeyey. Gool ma uusan dhalin, laakiin laba caawin ayuu sameeyey. Sidaas ayuu wuxuu ku keenay 10 dhibcood. Markaan fiirino weeraryahanada, waxaa ugu horeysa, sidaan soo sheegayba, weeraryahanada kooxda Wolves, ciyaaryahanka Kuuriyaanka ah ee lagu magacaabo Hee Chan Hwang ayaa waxa uu keenay 13 dhibcood, waana weeraryahanka ugu dhibcaha badan isbuuc ciyaareedkan. Weeraryahankan ayaa dhibci dheeraadka ahaa qaatay maadaama uu dhaliyay laba gool, halka Jimenez oo ah saaxiibkiis uu laba caawin sameeyey oo 10 dhibcood uu shaqaystay. Intaasina waa markii laisku dardaro dhibcaha ay shaqeeyeen maamulayaashii amaba dhibcihii ay shaqeeyeen Game Dream Teamka ee 11-ka ah, waxa ay noqdeen 120 dhibcood. Welina waxaad moodaa in isbuuc ciyaareedkii lixaad iyo isbuuc ciyaareedkan ay ka siman yihiin dhinaca in lagu jabo kabtanada, oo ilaa iyo hadda waxaad moodaa toddobaadkii isbuuc ciyaareedkii horena waxaa aad loogu jabay kabtanadii Lukaku, Iyo Antonio, halka toddobaadkan lagu jabay Cristiano Ronaldo iyo Lukaku iyo weliba Antonio laftiisa. Maamulayaal waxaa jiray kabtan saartay Vardy oo iyagana dhibco fiican keenay. Marka weli waxaad moodaa isbuuc ciyaareedyadii hadda, weliba labadii hadda ugu dambeysay, inay ka sinaayeen dhinaca celcelis ahaan dhibcaha, oo midna uu ahaa 43, kanna uu ahaa 38, 38 oo keliya ay ahaan. Haddana waxaan fiirinaynaa liiga FPL Soomaaliya iyo maamulaha ugu dhibcaha badan ee toddobaadkan iyo dhibcaha ugu shaqaystay liiga FPL. Ilaa hadda overallka markaa fiirisid, maamulaha ugu dhibco badan wuxuu marayaa 509. Marka haddii aad inta hore ku jirin, soo dadaal ayaan ku leenahay. Maamulaha ugu dhibcaha badan toddobaadkan waxa uu keenay 73 dhibcood. 73 dhibcood toddobaadkan waa waxaad moodaa dhibcihii dhibco qaali ah inay yihiin. Maamulaha ugu dhibcaha badan FPL ka oo dhan waxa uu keenay 98 oo keliya. Marka waxaad moodaa in maamulayaal fiican aan ku haysano liigeena. Maamulahan waxa uu ciyaaray goolhaye markaan fiirino waa Sanchez oo ka qayb qaatay in shabaqiisa uu ilaashado kulankii Brighton iyo Arsenal, isagaas oo u shaqeeyey lix dhibcood. Azpilicueta oo 10 dhibcood keenay ayaa ugu jira oo 10 dhibcood keenay. Coufal ayaa isna ugu jiray oo kooxda West Ham u ciyaara. Coufal hal dhibic oo keliya ayuu keenay. Marçal oo u ciyaara kooxda Wolves ayaa ugu jira oo isna keenay saddex dhibcood. Kieran Tierney ayaa isna lix dhibcood u keenay oo shabaq ilaashaday. Ciyaaryahankii kaarka cas la siiyey ee Ward-Prowse ayaa isna ugu jiray, inkastoo markii kaar cas la siiyo qofka laga jaro saddex dhibcood, afar dhibcood ayuu u shaqeeyey. Maxamed Saalaxna 13 dhibcood ayuu u keenay. Fernandes ayaa ugu jiray oo u keenay shan dhibcood. Raphinha ayaa isna qayb ka ahaa tiimkiisa, waxauna u keenay saddex dhibcood. Antonio ayaa laba dhibcood u keenay. Kabtankiisa ayaa ahaa meesha uu dhibcaha ugu badan ka helay oo waxaa kabtan u ah Jimenez. Raul Jimenez ayaa laba caawin sameeyey, waxa uuna ka helay 10 dhibcood. Mar laiskugu dhuftana waxa ay u noqdeen 20 dhibcood. Saaxiib yaal, waxaan xasuusinayaa inaad kusoo biirtaan gruupka WhatsAppka ee aan sameynay oo linkigiisa uu hoos saaran yahay. Maamulayaasha ugu yeera, saaxiibadiinana la wadaag. Sidoo kale channelka YouTube-ka FPL Somali haddii aad kusoo biirtay, fadlan notificationka furo oo bellka furo. Sidoo kale dhinacyada Facebooka, Instagramka iyo Twitterkana noogu soo biir. Aad ay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.